Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi, Cumar Shucayb Maxamed, oo socdaal ku yimi magaalada Berbera, ayaa ugu horreyn galabta fadhi kula shaahiyey waayeelka, waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada Berbera muqaayadda caanka ah ee Oon Xoolaad. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa, iyadoo guddoomiyuhuna halkaasi kaga xaal waraystay xaaladda guud ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Kadibna waxa uu guddoomiye Cumar Shacayb uu kormeeray garoonka kubadda gacanta ee baasketka, halkaasoo ay ku ciyaarayeen dhallinyaro ka mida kuwa Berbera. Waxaanu guddoomiyuhu halkaasi dhallinyarada kula dheelay ciyaar ay halkaasi ku dheelayeen. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi waxa uu kulan labaad kula yeeshay garoonka Bursade dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta ee heerka saddexaad oo halkaasi uu wareeg koob uga socday. Waxaanu iyagana la dheelay ciyaar dhiirigelina, isagoo xaaladaha ku gadaaman iyo waxyaabaha uga qorshaysan ururkooda uu halkaasi kula wadaagay dhallinyaradaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Saaxil, magaalo madaxda Berbera, garoonkii Bursade ee caanka ahaa ean kubadda ku ciyaari jiray markaan dhallinyartan leekaa. Halkan iyagadh iyo waa garan Yagadh Ciise iyo raggii Caafi, tiimkii Caafi baan ka mid ahaa anugu. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waaberi, runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta la wadaagno, u nimaadno dhallinyarta gareerka saddexaad ee ka ciyaaraya maanta koobkoodii halkan uu ka socdo ee beryahanba uu socday. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Garoonka haska fool xumaado oo maaragtay iyuu ahaanay, laakiin waxa weeyaan waa garoon qadiimi ah oo godoon runtii ay reer Berbera in badan oo ciyaartooy oo caalamka ka ciyaara ay ku soo barteen. Insha Allah bismillaahi kariim waynu gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah inuu noqdo garoon caalamiya oo dedan oo roobka iyo dhedada iyo dhaskaba ka dedan haddii la inuu ka dhigno, oo kuwa barayfatka ee Berbere ku yaalla ee faraha badan leh inuu ka qurux batay insha Allah bismillahi kariim waan u rajaynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, maanta mustaqbalku dhallinyaradunbuu mustaqbalkeedu uu taagan yahay maanta. Raggayga hore odayaasha ah dee waa iska sii waxa weeyaan dhallinyartunbaa yaa mustaqbalkooda imika uu soo socdaa. Marka imika waxaa jira haddii la idhaahdo, horta marka ugu horraysa baan waxaan ballan qaadayaa anigoo ah Cumar Shacayb, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waaberi, inaan koobkan kaga qayb qaato dirays haddii u baahay inaan dirayskii keeno oo aan maaragtay dirayskooda soo dhammaystiro haddii la idhaahdo kooxaha haddii la idhaahdo waan ballan qaadaya insha Allah bidnillahi karim saa ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan kaloo ballan qaadaya haddii la idhaahdo, hadduu Ilaahay nagu guuleeyey xukunka aynu qabsanno oo aynu maaragtay ku guuleyno arrinka xisbigeennu soo baxo oo uu xisbi xaakim noqdo, inaynu magaaladan oo anigu aanu garanayo Berbera ay tahay meelaha maaragtay meel qadiimi ah, meel maaragtay meelihii dhaqaaluhu ka soo baxayey, meeshii ahayd inay maaragtay dee waddanka ugu qurux badnaatay inay ahaato insha Allah bidnillahi karim. Waxaan rajaynaynaa haddaan anagu xisbi xaakimka Ilaahay nagu guuleeyo inaynu samayno magaalada isbeddel weyn oo qurux badan aynu ku samayno oo dhaba oo xaqiiq ah.
Sariibadda xaafadda Burcasheekh ayuu iyana ku booqday haweenka ku ganacsada guddoomiye Cumar Shacayb, waxaanu halkaasi ku soo dhoweeyey haween ka mida kuwa halkaasi ku ganacsada, iyagoona halkaasi isku xaal waraystay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay goobtan. Mar labaadka waxaan mahad u celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waaberi oo inagu soo booqday gobolka Saaxil, doonaya inuu ha qabtiro baahiyaha bulshada, sariibadaha iyo wixii kale lamidaba. Haddaan kaaga warcelino guddoomiye, sariibaduhu horta maxaan sheegay baahiyo badan bay u baahan yihiin, maxaan sheegay daryeel badan bay rabaan. Waxay dadka ku ganacsadaa waxay u baahan yihiin, maxaan sheegay, maalgelin. Waxay kaloo u baahan yihiin, sariibaddu way jajaban tahay, hadday mid sare tahay iyo hadday xagga hoose sibirkaaba tahay, marwaxaduhu laftooda way jajaban yihiin. Waxyaalo badan baanu u baahannahay. Baahayaha iyagu waa kuwa ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, dad badanna way oo ka hadli lahaana imika way naga kala maqan yihiin oo waqti iska gaaban weeyaan. Maxaan sheegay de waxaan doonayaa baahiyaha in wax naloo ka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.